Baadiyaha dadka iskaga noolay China dee dowladna uma hoggaansanaan mararka qaarkood ee saddex iyo waxba iska dhaldhalaan. Markaasaa gabadhi kii afraad baabay dhashay. Dabeetana waxaa loo dhiibay bay yidhaahdeen ninkii, waxaa la yidhi qaad ilmaha oo soo dil. Ilmihiisiibuu qaaday. Markii hore la yidhi gabadhu kii afraad bay sidaa, dhakhtarka la geeyey, waxaa la yidhi ha la dilo, solution milix badani ku jirto waa kaas baa gabadha lagu muday si ilmuhu uu u dhinto oo isagoo baktiya uu u dhasho. Dee wixii la dilaya unbaa dhinte isagoo ordayumu iska soo dhacay. Wixii lagu mudmuday oo dhan wuu ku dhiman waayey, isagoo xiimayuu soo dhacay. Dabeetana ninkii baa la yidhi qaad, soo dil. Wuu qaaday, wuu la warwareegay ilmihiisii suu yidhaahdaa meel supermarketyada waaweyn, mallalka waaweyn, meel wax laga iibsanayo intuu dhagay buu iskaga dhaqaaqay, iskaga tegey. Waa la qaaday, nin dhakhtaraa helay ilmihii oo jaqaaqadahayo naftuba kusii daba yar tahay, waa waxbuu ku mudmuday. Dabeetana dhakhtarkiibuu geeyey, waa la gartay. Waxaa la yidhi ha loo geeyo ciddii ilmaha kan dhashay. Gabadhii baa la keenay oo joogtay, ilmihii baa loo dhiibay, qaata baa la yidhi, waa lagu daray. Show haddana kuwii degmada haystay boolisiya waxbay usii direen, shan uunba gurigiisii tegey. Gabadhii ilmaheedii ku faraxsan baa meeshii timi. Ilmihii inta laga qaaday ayaa beer lagu riday, biyo beriis uu ka baxayo, biyo taallo, meeshiibuu ku baktiyey. Dabeetana jaraa'idkii baa qoray, China oo dhan baa isla kacday, nimankii maxkamadda hala taagiyo waa ka yani xadkaasay gaadhay qof nool inta la qaado in dib loo xalaal nolo loo xabaal nololiyo. Waxaan odhan karaa markaa fikradda tan natiijadeedii waa la hayaa oo bini aadam baa lagu tijaabiye, way soo baxday. Ma u baahan tahay markaa inaan anigu nusuus badan oo kale akhriyo oo aragtida islaamku uu ka qabo iyo waxa kan aan sheego? Indiya iyo China dhalmadaa la joojiyey, gaar ahaan Indiya xilligay Indira Gandhi joogtay. Madhabka ah dadka dowladda culayska ku ah in la waxyeeleeyaabay qaadatay. Dabeetana boolis ayaa magaalada lagu sii daayey. Dadka foqorada ee derbiyada hurdee meelaha jiifa ayaa habeenkii wixii ragga waa lasoo qabtaa, dabeetana waxaa la gooyaa xididka manidu marto, waa la dhufaanaa markaa si aanay dib ugu dhalin. Waa dhufaanid qasaba. Booliskunbaa habeenkii magaalada gelaya, dadka isku hoos dhalaya meelahaas iyo jiifaa lasoo ururinaya, wixii ninaba markaa la dhufaanaya. Falsafadda ka dambaysaana waxay tahay inaanay dadkani tarmin oo aanay soo badanin. Muddo markay waday baa rabshadii waddanku batay, waa la joojiyey. Adigu kan kale la faafiyey. Wasaaisha xadiidkii waxay keeneen markaa Indiya, saa taqaaniin, ninka hablo badan dhalaa wuu faqriyaa, waayo hablaha laga bixiyaa yaradka, yani inanta lagaa guursan maayo haddaana dee lacag ku darin. Markaa inanta ninka dhalay baa yaradka bixiya. Si ninkii markaa uu gabadhiisu uurba yeelatay wuxuu geynayaa dhakhtarkaa la geynayaa. Haddii ay yidhaahdaan markaa wax laga qaadqaado, la yidhaahdo waa gabadh, waa in lasoo ridaa. Nin waxaan ahayn inuu dhasho lama rabo. Hadduu lababa dhalay ama saddex dhalay, waa inuu nin noqdaa. China hal baa dowladdu u ogoshay qofku inuu dhalo. Maadaama hal qof loo ogol yahay, reeri waxay ka fekereen qofku inuu nin u noqdo. Sida westernka ma aha in ninka iyo gabadhaba westernku aanu kala jeclayn ninku inuu nin dhalo iyo inuu gabadh dhalo. Asia waynu naqaanaa ama dee barigeenna oo dhan, ninkaa waxoogaa mudnaanshiye dadku siinayaan halkuu gabadh ka dhali lahaa. Marka ninka Chineseki wuxuu leeyahay maxaan dee kolleyba qof baa lai ogol yahay, qofku nin waa inuu noqdaa. China maanta raggii waxay leeyihiin cid la guursado, waayo dumarkii baa yaraaday, cagsigii bay u dhacday. China hadda dumarka casiisa, waxaa la leeyahay dumar la guursado, waayo dadkii wuxuu qof waliba tijaabiyey maadaama uu midh dhalayay midhkiisi inuu noqdo maxay, inuu nin noqdo. Waxaa ka soo baxay baynu leenahay balancekii Ilaahay dunida ugu talagalay baa lumay markuu basharku farafareeyey. Wax kastoo bini aadamku farafareeyaana waa nooca. Markuu basharku gacmaha geliyey ee uu ilmo lasoo ridiyey, mid la joojiyey, mid la celiyey, mid caynkana laga dhigay, waxaa soo baxay in raguun la dhalo wadannada qaarkood oo la waayo dumarkii la dhali lahaa. Bale waxaa soo baxay wax laga yaqyaqsoodo, waata China ka dhacday Baadiyaha dadka iskaga noolay China dee dowladna uma hoggaansanaan mararka qaarkood ee saddex iyo waxba iska dhaldhalaan. Markaasaa gabadhi kii afraad baabay dhashay. Dabeetana waxaa loo dhiibay, bay yidhaahdeen, ninkii. Waxaa la yidhi, "Qaad ilmaha oo soo dil." Ilmihiisiibuu qaaday. Markii hore la yidhi gabadhu kii afraad bay sidaa, dhakhtarka la geeyey, waxaa la yidhi ha la dilo. Solution milix badani ku jirto waa kaas baa gabadha lagu muday si ilmuhu uu u dhinto oo isagoo baktiya uu u dhasho. Dee wixii la dilaya unbaa dhinte isagoo ordayumu iska soo dhacay. Wixii lagu mudmuday oo dhan wuu ku dhiman waayey, isagoo xiimayuu soo dhacay. Dabeetana ninkii baa la yidhi, "Qaad, soo dil." Wuu qaaday, wuu la warwareegay ilmihiisii suu yidhaahdaa. Meel supermarketyada waaweyn, mallalka waaweyn, meel wax laga iibsanayo intuu dhagay buu iskaga dhaqaaqay, iskaga tegey. Waa la qaaday, nin dhakhtaraa helay ilmihii oo jaqaaqad hayo, naftuba kusii daba yar tahay. Waa waxbuu ku mudmuday. Dabeetana dhakhtarkiibuu geeyey, waa la gartay. Waxaa la yidhi ha loo geeyo ciddii ilmaha kan dhashay. Gabadhii baa la keenay oo joogtay, ilmihii baa loo dhiibay. Qaata baa la yidhi, waa lagu daray. Show haddana kuwii degmada haystay boolisiya waxbay usii direen, shan uunbaa gurigiisii tegey. Gabadhii oo ilmaheedii ku faraxsan baa meeshii timi. Ilmihii inta laga qaaday ayaa beer lagu riday, biyo beriis uu ka baxayo, biyo taallo, meeshiibuu ku baktiyey. Dabeetana jaraa'idkii baa qoray, China oo dhan baa isla kacday. Nimankii maxkamadda hala taagiyo waa ka yani xadkaasay gaadhay qof nool inta la qaado in dib loo xalaal nolo loo xabaal nololiyo. Waxaan odhan karaa markaa fikradda tan natiijadeedii waa la hayaa oo bini aadam baa lagu tijaabiye, way soo baxday. Ma u baahan tahay markaa inaan anigu nusuus badan oo kale akhriyo oo aragtida Islaamku uu ka qabo iyo waxa kan aan sheego? Waxaan isleeyahay natiijadii hadda cid waliba way haysaa. Economically waa la disprove gareeyey fikraddii ninka kan Malthus iyo kooxdiisa. Aqoonta bini aadamka Ilaahay uu baray, futuuxaadkani waxay muujiyeen in productionka bini aadamka uu sii badan karo un. Hectar intii laga beeri jiray boqolaabkeedii imika ku dhadhowdahay. Yani beer dhan wixii laga beeri jiray in hectar qura laga soo saari karo. Mar kastabana Ilaahay futuuxaad cilmiyo cusub buu bini aadamka u furo, productionka sii fudaydiyo waxa kan. Maanta waxay leeyihiin qof kastoo dunida ku noolay productionka uu samayn karaya lix qof baa ku noolaan kara bay yidhahdaan. Qof kastoo joogaa lix wuu soo saari karaa bay leeyihin. Marka qofku bini aadamkii lix qof wuu quudin karaa bay leeyihin. Maxaa xal ah? Bal qoladii inooga horreysay ee dhibtu qabsatay waxay xal u arkeen aan iyagana eego intaanan Qur-aan iyo xadiis toona ka warramin. Waxay idhahdeen kow waa thaqaafadii horta dadka way gashay. Inaad si fudud u steeringka u gedin kartaana ma fududa. Laa feminist group baanad muran badan ka hor keeni karin, walaa dhalinta suuqa gashay baanad wax badan sheegi karin, walaa falsafadan mujtamac uu qaatay. It will take time inuu taayirku xagga kale isu rogi karo. Idan waxaa la sameynayaa, maxaa lagu tashjiicin karaa in dhalmada dib loo badiyo? Waayo waxa cad bulshadu saynu maantaba sheegaynay, resourceka dhabta ee mujtamacuu leeyahay waa dhulkiisa iyo dadkiisa iyo waktiga uu haysto. Waa intaa intaasoo la isfalgeliyey ayaa xadaaradda la sheegaa ka dhalataa. Haddaad dad weydo, waxba ma tihid. Dunida maanta faro iyo tiraa la ysku muquunaya, faraha la ysugu faanaya. Walidaalika waxay arkaan maanta oo ay leeyihiin xalku waxa weeyaan, kow bay yidhaahdeen, in guurka dib loo tashjiiciyo oo awal be married iyo suuqaaga iska galkii in laga daayo oo la yidhaahdo hala guursado. Oo hala guursado maxaa la sameynayaa? Tashjiicintaasi imika Yurub oo kale, Faransiiska waxaa jira nimay yidhaahdeen waa aabbihii Faransiiska loo bixiyo, sidaa jaisad lagu siiyey. Waxaan filayaa 15 buu dhalay. Islaanna waxaa la siiyey inay hooyadii Faransiiska tahay, 13 bay dhashay iyana. Labadaasaa waddanka Faransiiska oo dhan la buunbuuniyo, dadkii wax fiican waddanka u qabtay ayay ka mid yihiin. Oo midna 13 buu dhalay, midina 15 buu dhalay. In la buunbuuniyo markaa cidda wax dhasha lasoo dhoweeyo, dhasha maado lagu kordhiyo.
Wadannada Yurub qaar ka mid ah, hooyadu markay ilmaha dhasho ay shaqo haysato, sanad fasaxa bay leeday, mushaharkeediina 80% bay qaadanaysaa. Yani mushaharkeedii caadiga ahaa ee ay qaadan jirtay 20% quraa ka go'aya, 80% bay qaadanaysaa, gurigeedaanay fadhiyaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan, haweeno wax dhala, lacagna waa idin siinaynaaye. Waxaa intaa u dheer, marka ay ilmaha dhashaba waddannada qaarkood $5,000 oo cash ah la siinaya, oo ah ilmaha kani sariirihiisi iyo xafaayadihiisi iyo intuu korayo wixii uu baahnaay oo dhan, oo cash one time aan ahayn kolba dowladda usoo doono, ee maalinta ay dhashabaa la siinaya. Waxaa la tijaabiyaa bil walba waxaa loo qoraa child benefitkii caadiga ahaa waa la siiyaa ee ilmuhu markuu dhasho u lahaa. Waxa kaloo loo qoraa tille kaloo dheeraada, surplus kale oo ah bil walba ay yidhaahdeen waa xafaayadihii ilmaha cusub bay yidhaahdaan, dhowr boqoloo dollaroo kalu qaadanaya oo ah ilmaha cusub xafaayadiis. Idan mushaharkeediina way qaadanaysaa, ilmahani wuxuu kharash la soo kordhay oo dhanna waxa bixinaysa dowladda. Danta laga leeyahna waa maxay? Bulshadu inay wax dhasho. Wax dhala baa la leeyahy. Waxyaabaa laydin keenay bay ka mid tahay inaa warshaddaa wax dhalaysa ahaataan. Waxa kaloo ka mid ah oo aragtida ay soo jeediyeena oo aan weli la aqbalin, laakiin rag badan oo aqoon-yahanadooda ay ku dhawaaqayaan, waxay u bixiyeen family wage. Ha la dhiirigeliya bay leeyihin gabadhu inay guriga joogto oo carruurta tarbiyeyso oo koriso, laakiin ninka waa in la siiyaa mushahar reer ku filan bay dhahay. Waagii hore bay leeyihiin mushaharku ninkuu qaataabaa reer biilin jiray, markaa looma baahnayn gabadhuna inay dabadda usoo baxdo. Laakiin hadda cost of livingkiibaa kacay, dabeetana waxaan suurtagal ahayn bay leeyihiin inay gabadhu iyo caruurtu wixii ay u baahnaayeen inuu ninku keligii soo shaqeeyo. That's why gabadhuna ay usoo baxday in labaduba ay shaqeeyaan si ay dhashooda u biilin karaan. Si taa looga baxa bay leeyihiin ninka ha la siiyo family wage.